De waa waxaanu kusoo tarbiyeyno annaguba dalkee dadkaan u shaqeyno, waa annaga ciidanimada ku labisan.
Inay kubadda cayaaraan, waxaasoo dhanba waa laga rabaa, waa wax loo dhalo oo loo rabo, moogtahay. Aad baana u soo dhoweynayaa.
Hooyadii waxaan ahay ciyaartooga. Labada wiil oo iska horjeeda ayaa wada ciyaarayay, aniga bidix iyo midig bay ahaayeen.
Oo waalidiintay oo dhalay oo xaqu leh, aabbahay Maxamed Colaad iyo hooyada Shamsi Cabdibile, iyagana waxaa leeyahay.
Sharaf bay tahay inaan iska hor nimaadno, weliba isagoo guusha qaato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagoo caafimaad qabnaa garoonka baxda, waa Ilahay ugu xamdina.
Waa tahay, waxaa halkan kusoo gabagabooday ciyaar u dhexaysay degmooyinka Garowe iyo degmada Dangorayo. Waxay guusha raacday degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Halkan waxaa taagan Cabdiraxmaan iyo Cabdulaahi oo ahaa walaalo u kala dheelayay degmooyinka Dangorayo iyo degmada Garowe. Waxaa sidoo kale halkan ku weheliya waalidiintood, aabbahood iyo hooyadood. Marka hore Cabdiraxmaan, Cabdulaahi, marka hore soo dhowow. Maanta walaalkaa ayaa halkan guul kaaga gaaray.
Oo ka yara.
Oo kaa yar. Dareenkaada maxay kaaga dhigan tahay? Soo dhowow adoo kaamarada fiirinaya.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iska leh. Kubaddu iyadaa caddaan iyo madow. Ina isaguna Dangorayo matalo, anaa degmada aan matalo ee Garowe aan matalo, waa sharaf bay tahay inaan iska hor nimaadno, weliba isagoo guusha qaato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagoo caafimaad qabnaa garoonka baxda, waa Ilahay ugu xamdinaqayaa. Insha Allah waxaan u rajeynayaa guulo intaa ka badan inuu gaaro, anna insha Allah waxaan rajeynayaa intaa mid ka badan inaan gaaro.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, soo dhowow. Maanta halkan guul ayaa ka gaartay, waxaad u baxday final koobka degmooyinka gobolka Nugaal. Dareen nooc ayaa kaaga dhigan tahay? Halkan waxaa ku soo xadiray sidoo kale waalidiintii ku dhalay, aabbo iyo hooyo. Dareen nooc ayaa kaaga dhigan tahay? Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaah mahad iskale oo anagoo meeshan qurux badan isku keenay, oo markaa waxaan mahadcelinaya TV-ga Saalkii oo si qurux badan u daadihinaya barnaamijka sportska. Marka xigta, alxamdulillah, maanta waa guuleystay. Maantana waxaan gaaray guul muhiim ah aan ka gaaray dhigeena degmada Garowe. Alxamdulillah, aad baa ugu faraxsanaa inaan kama dambaysta finaalka iska xadiriyo. Waxaan rajeynaya kuwa u dambeeya loo socdo meesha aan noqdo. Dee maantana waxaa iga soo horjeeda walaalkii iga weyn, Cabdullaahi Baajiyo. Dee Baajiyo waxaa leeyahay walaalkii bo, maanta aniga ma guuleysan, ma guuldarsan, anagoo kula guuleystay. Dee guushaada anu waa guusheeda. Marka xaggan kale waxaa ka soo xaadiray oo waalidiintay oo dhalay oo xaqu leh, aabbahay Maxamed Colaad iyo hooyada Shamsi Cabdibile, iyagana waxaa leeyahay waa ku mahadsantihi qaabka qurux badan ay ugu hambaliyeyseen labada waalid.
Waa hagaag. Aaba Maxamed, aadna soo dhowow. Labadaada wiil ciyaar ay dheelayeen ayaa maanta daawatay. Dareen noocyo ay kaaga dhigan tahay markii ugu horreysa inaad ka soo qayb gashid kulan ay iskaga hor imaanayaan labadaadii wiil?
Waxaan horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin soo dhoweynayaa telefishinka Sahal Cable, waa soo dhoweynayaa. Waxay dareen iiga dhigan tahay aniga nimankan anigoo kale weeye, difaaca dalka inay galaan, inay kubadda cayaaraan, waxaasoo dhanba waa laga rabaa, waa wax loo dhalo oo loo rabo, moogtahay. Aad baana u soo dhoweynayaa, waan ugu mahad celinayaa kaalinta muggale oo ay ka qaadanayaan xaqa ay ku leedahay dalku ku leeyahay iyo dadku iyo diintu ku leeyahayna aad baan u soo dhoweynaya. Sidaa darteed guushu waxa weeyaan waa xar iyo madax. Haddii Cabdulaahi laga guulaystay, Cabdulaahi oo da'dii weyneyda, Cabdiraxmaan oo da'dii yarays, waa soo dhoweynaya. Aad bay sharaf iyo waxa iigu tahay magac.
Waa hagaag. Sidoo kale halkan waxaa taagan hooyo Shamis, waxay ka mid ahayd ciidankii nabadgelyada garoonka sugaya ka mid tahay. Hooyo Shamis, maanta waxaa daawatay ciyaarta labadaada wiil ay iskaga hor imaanayeen. Dareen noocyo ay kaaga dhigan tahay in labadaada wiil aa u sacabtuntay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana nabiyina wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Horta awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa lambar 1, muxuu ahaa, Sahal TV oo si qurux badan noola shaqaynayay. Midda labaad, waxaan soo dhoweynayaa meesha anugu hooyadii waxaan ahay ciyaartooga. Labada wiil oo iska horjeeda ayaa wada ciyaarayay, aniga bidix iyo midig bay ahaayeen. Misna guushu laba nin kama wada qoyso, midun bay guushu raacaysa. Marka insha Allah maanta waxay guushu raacday Cabdiraxmaan. Waa laba deedood isku xigay, waxay kala weyihiin sanad uun caloosha isu banneeyeen. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaanna hambalyaan leeyahay, intaa inka badan gaar. Cabdullaahina waxaan leeyahay insha Allah meel fiican baa soo gadhay, meel kasii fiican gaar. Ciyaar waa gelin dambe, way iska imaan doontaa iyadana, ciyaaro damaa laaban oo ah macnaha waqtiyo dambe oo dhixi doona. Marka dalkee dadkana waxa weeye inay u ciyaaraan oo gobolkooda iyo dadkooda u ciyaaraan. De waa waxaanu kusoo tarbiyeyno annaguba dalkee dadkaan u shaqeyno, waa annaga ciidanimada ku labisan, dalka dadka u shaqeyna. Aabbood sidoo kale sargaal weeye, kan waa sargaal hadda Cabdulaahi Baajo oo waa isaguna madaxtooyo. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa. Guushuna nin bay raacday, ma wada raacda dadka. Marka Cabdiraxmaan Toomaasiitay raacday. Cabdulaahina waxaan leeyahay Guusha walaalkaa kuu qaaday waa taadii oo kale. Marka waxaan leeyahay, adiguna soo dhawo hooyo, ku qanac. Adigana waxaa leeyahay intaa kan ka badan hooyo sii gaar, adna ciyaaraha dambaad ku guulaysanaysa insha Allah bidmi karin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.